Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allaha in allaha khabiirun bima tacmaluun. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii aynu habeen walba hal saxaabi in yar tooshka saaraynay. Maanta tooshka waxaa inoo saaran saxaabi jaliila, saxaabigii ugu badnaa ee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiis ka soo wariyey. Waa saxaabigii loo yaqaanay Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi. Qabiilka Dows ayuu ninkaasi ka soo jeedaa. 1600 in ka badan ayuu saxaabigaasi yani axaadiista nabiga aleyh salatu wasalaam uu soo wariyey. Marka haddee shareecada islaamka qeyb libaax ayaa waxa weeyaan macnaheedii iyo cilmigeedii iyo yani uuna soo gaarsiiyey saxaabigaasi. Magaciisii hore wuxuu ahaan jiray Cabdishams baa la odhan jiray waqtigii jaahiliga. Nebigu salawatu llahi wasalaamu aleyh markuu la kulmay muxuu yidhi magacaa? Markaasuu yidhi Cabdishams. Markaasuu ku yidhi bal Cabdiraxmaan, iska day Cabdishams o Cabdiraxmaan baa lagu bixiyey, inaad addoon u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Magacii Araxmaan oo magacyada Ilahay subxana wa tacaala ka mid ahaa. Waxaa lagu kuneeyaa waxa weeyaan magaca Abu Hureyra, waayo markuu yaraaba waxa uu lahaan jiray bisad ama mukulaal, qofba siduu yaqaano, uu ku ciyaari jiray, uu haysan jiray, dhabta ku sidi jiray had iyo jeer. Dabeetna magacaas ayaa loo bixiyey. Waxaanu isaguna sheegi jiray ina magacaa ya Abaa Hira ee nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu magacaa u bixiyey, sidaa darteed baan aad u jeclaa buu yidhi magacaa. Wuxuu soo islaamay, uu soo muslimiyey ninkii la odhan jiray Tufayl ibnu Camr Addawsi. Dows buu joogay ilaa iyo waqtigii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu magaalada Madiina uu hijrooday. Sanadkii waxa weeyaan 6 sannadood markuu hijrooday kadib ayuu waxa weeyaan usoo ambabaxay xagga iyo Madiina uu yimid. Markii uu nabiga u yimid caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dalbaday inuu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u khidmeeyo. Saxaabigaasi nabigu in badan hoos joog joogi jiray, nabiga macalin u ahaa, nabiga ayuu la shaqayn jiray. Hooyadii baa jirtay oo markaa hore yani aan waqtiga jaahiliga dee gaalada ahayd. Markii uu diinta galayna markii intii hore o dhan diidanayd. Dabeetana nebiga ayuu u sheegay inuu aad iyo aad ugu murugeysan yahay, uu isku dayey inuu in badan muslimiyo. Abu Hureera hooyadii way diiday runtii inay muslinto. Marka maalin isagoo ooyaya buu nabiga ku yidhi, maxaad looyeysaa? Markaasuu yidhi, hooyadii baan aad uga xumahay, iyadoo waayeela inay diintii qaada weyday. Dabeetna nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu u duceeyey in Ilaahay qalbigeeda geliye iimaan. Nabigii baa u duceeyey oo Ilaahay qalbiga geliye iimaan, qalbiga baalkii hooyada Abu Hureyra. Wuxuu yidhi maalintii dambe albaabkii galay. Marka albaabkii galay baa waxay igu tiri, aan siri soo gal, ay igu tiri Abu Hureyra yara sug. Dabeetna toobkeedii bay xidhatay. Markuu Abu Hureyra soo galay bay waxay tiri ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxa weeyaan waxay qaadatay kalimatu tawxiidkii bay ku dhawaaqday. Dabeetna isagoo ooyaya ayuu nabiga usoo noqday calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu ku yidhi hooye way muslintay, Ilaahayna subxana wa tacala dacwadaadii waa aqbalay. Abu Hureyra wuxuu aad u jeclaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofka ka wanaagsan nabiga weligii maan arag buu yidhi, qofka mucaamalo fiican maan arag. Ilahina wuxuu mar walba ugu mahad celin jiray Ilahay subxana wa tacala diintii baray. Alxamdulilahi, Ilahay baan mahad celinaya buu odhan jiray, mahadee u sugnaatay Abu Hureyre baray qur-aanka, Abu Hureyre baray saxaabadii nabiga aleyh salatu wasalaam mid kamida ka dhigay. Abu Hureyra isagoo mar masaajidka fadhiya ayaa waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa dadka ahlu sufaba mar la yidhahda buu ka mid ahaa, nin faqiira buu ahaa. Saxaabada waxa weeyaan waxba mu haysan. Marka hada jeer wuxuu yidhi waxaan jeclaan jiray inaan saxaabada su-aal weydiiyo oo si la ii kaxeeyo oo lahado bal namar soo wada qadayne. Dabeetna saxaabo fara badan baa soo maray, waxa weeyaan oo yiri su-aala weydweydiiyey. Marka intoodii badnayd way iskaga tegi jireen. Markii dambe nebigu soo maray, su-aal buu weydiiyey. Deetna nebigu wuxuu fahmay inaan waxbaba cunin Abu Hureyra, saasuu nebigu ku kaxeeyey calayhi afdal salaatu watamu tasliim. Wuxuu sheegay inuu dhagax sidaa caloosha ugu xidhi jiray, ugu qaban jiray, arrin kale ma ahe gaajo darteed oo muddo fara badan uu gaajo maaragtay dareemi jiray, uu Cumar soo agmari jiray oo saxaabada kale ay soo agmari jireen. Dabeetana haddana nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu fahmi jiray oo waxa weeyaan aad iyo aad buu quudin jiray, uu ga warhayn jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Wuxuu markaa isagu sheegay Ilahay buu hada jeer wuxuu ugu mahad celin jiray. Wuxuu yidhi waxaan soo koray anigoo addoona, waxa weeyaan addoonnimo kusoo koray, soo hijrooday anigoo maskiina hijro soo galay.
Waxaan u shaqayn jiray gabadh la odhan jiray waxa weeyaan Busrata bintu Ghazwaan ayuu shaqayn jiray, oo calooshiisu ugu shaqayn jiray, wuxuu cuno ayuu ugu shaqayn jiray. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi Ilaahay nimco ay siiyey oo qofkii dumarka ahayd aan u shaqaynayay baa Ilaahay subxana wa tacala uu ii guuriyey oo imaamna aan sidaa ku noqday. Abu Hureyra imaaradda Madiine ayaa loo dhiibay waqtigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan radi Allahu tacaala canhu. Intii hore wuu diidi jiray, markii dambe wuu aqbalay, oo waxa weeyaan imaaradana dadku aad iyo aad bay uga mahad sheegan jireen. Waxyaalaha kale laga sheego Abu Hureyra, Marwan ibn Xakam ninkii la odhan jiray oo dowladdii Umawiga ahayd ayaa 100 diinaar oo dahaba u soo diray. Dabeetana qolooyinkii u shaqeynayay buu dhib, wuxuu ku yidhi masaakiinta aan isla galayna hebel iyo hebel u qaybiya. Isagii baa ku soo noqday oo ku yidhi lacagtaa khalad baanu kuu siino, nin kalena u wadnee, lacagtaa noo soo celi. Dabeetna wuxuu yidhi Ilahay dartii baan u bixiyey. Isaga laftirkiisu markaa wuu ogaa markan uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii baan u bixiyey. Ninkii Marwan ibn Xakam uu imtixaamayay mooyaane ma ahayn inuu lacagta dib uga soo celiyo. Hooyadii aad buu ninkaasi u jeclaa, baari buu ahaa, had iyo jeer wuu ducayn jiray sida ay xadiis fara badan ay sheegaysto. Abu Hureyra wuxuu had iyo jeer isku dayay dadka ku odhan jiray in waalidka baari loo noqdo ayuu kala hadli jiray. Maalin wuxuu arkay laba nin oo kala weyn oo wada socda. Kii yaraaba wuxuu ku yidhi ninkani waayo? Markaasuu yidhi waa aabbahay. Markaasuu yidhi magaciisana ha ugu yeedhin aabbaha, walaa tamshi amaamahu, hortiisana ha soconin, hortiina ha fadhiisanin ayuu kula taliyey. Markii uu xanuunsaday Abu Hureyra, xanuunkii ugu dambeeyey uu ku dhiman doono, ku geeriyan doono, ayaa oohin badan buu ooyey. Maxaad loo ooyeysaa ayaa lagu yidhi. Kama ooyey buu yidhi adduunyadiinan, laakiin waxaan ka ooyayaa inaan safarna u socdo, sahay fara badanna aanan sidan. Ninka sidaa le walaalayaal waa nin 1600 oo xadiida nabiga ka wariyey. Gaajo islaamka siduu dacwadda usoo gaadho gaajooday, kasoo safray Dowsi halkii uu ka dhashay oo Madiina immigrant ku yimid, oo waxa weyan dulsaar ku ahaa, oo masaajidada iyo ahlu sufada iyo meelaha masaakiinta ag jiifsan jiray. Ninkaasaa walaalayaal ka ooyaya waxa weeyaan in safar keena jira oo aakhiru ka wadayo qabrigii, wax sahaya wuxuu ka wadaa camal saalixa inaanu shaqaysan. Abu Hureyra hadduu sidaa u ooyayo, bal dadkeennan reer social media ka waran, dadkeennan reer Facebook ka waran, ummadeennan wax kale uun ku mashquula, mar iyagiis ku mashquula, mar siyaasad ku mashquula. Yacni waxa weeyaan dhibaato aad iyo aad u fara badan ayaa ilaa man raxima Allahu tacaala dadkii haysata. Ilahay subxana wa tacala hayna soo hanuuniyo. Ilaahay ha u naxariisto ninkii Abu Hureyra. 1609 xadiid ayuu nabiga salawatullahi kasoo wariyey. Culamadii saxaabadan raggii ugu cilmiga badnaa ee ugu aqoonta badnaa ayuu ahaa. Isaga laftirkiisa wuxuu ka mid yahay dadka haddaynu israano caawa oo dhan ka sheekeeya, marba dee hadduu 1609 xadiid soo wariyey, dee xadiidba meel buu ina gelinayaa. Laakiin sidaa guud inuu ninkaa maskiinka ahaa isagoo reerkiisa la joogo iska ladan, dacwaddii nebiga caleyhi salatu wasalaam xilli dambe oo Madiine 6 sannadood laga joogo u soo cararay, nebiga u khidmeeyey, la shaqeeyey, waxa weeyaan imaarado fara badan Madiine oo kale iyo imaarado kale qabtay ayuu ahaa. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Oo innagana fadli buu dadkii uu fadliga inagu lahaa, saxaabada dhan fadli bay nagu leeyihiin, isagu laakiin si gaara xaggii cilmigii iyo fiqigii iyo aqoontii ayuu fadli badan inagu leeyahay. Insha Allahu tacala xalqadda soo socota waxaynu ka hadli doonaa saxaabigii jaliilka ahaa Jaabir ibnu Cabdillahi Alansaari. Intaanu kulmi doono waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.